Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee decorationkii Ramadaanta aynu ugu talagalnay. Waxaanaad arkaysaan waa dayaxii aan hore idinku ballan qaaday inaan soo gelinayo. Markii aan dhammaystirnay sidii uu soo baxay weeyaan. Waxaan halkan idinku tusayaa oo kale xabagta yare aan mariyey ee loo baahan yahay. Xabagtaas waxa weeyaan aad iga soo codsanayseen. Best line baa la yidhaahdaa ku qoran. Waa xabag yaro biyo biyo ah. Waa tii marka aan ku dhalaalka ku daadinayo aan ku qoynayay. Dhalaalkiina waa kaas. Dhalaalka iyo xabagta waxa hal eero weeyaan. Dhalaalka 2 eero. Isagana waxa weeyaan Spiegelsand ayaa la yidhaahdaa. Dukaankaas ku qoranee Folfortkan kasoo iibiyey. Midna hal eeraa laga soo siiyey, midna 2 eero. Baashaa kale ee yare dhalaalaysa waxa aan dhinacyada kaga wareejiyey waa maro oo sidaas u dhalaalaysa. Dhinacyada waxaan kaga wareejiyey si kartoonkan ka sameeyey u qarsoomo dayaxa aan sameynayey. Marka waxa kaloo aan ku dhajinaya waxa weeyaan xabagta kulul ee baaskoolada la geliyo. Anigaa idin tusay. Markii ugu horreysay sidan baan usoo jarjartay. Mar labaadkii waxaan marinayay rinjiga. Rinjigaas qof walba kuu doono ayuu marin karaa, midabkuu doono ka dhigan karaa. Anigu rinji cad oo guriga ii yaalay ayaan iska marsaday. Mabuu ahaynba waxaan isaga usoo iibiyey oon ugu talagalay. Waa midaan hore iskaga haystay oo aan guriga marsanayay. Mana aha istambarka maxay ahayday qoyan ee kaa qoynaya, ee waa ka sida xamuuradda cidyaha la mariyo oo kale u dhalaala rinjigu ee wadankii la marin jiray gidaarada. Si aanu kartoonku kaaga qoyin, ha iska marinin istambarka qoyan. Sidaasaan markaa rinjigii ugu soo wada mariyey. Kartoonkii caddaan baan ka dhigay. Waxaan aada idinka raali gelinayaa oo kale inuu fiidiyowgii hore bilaa cod noqday, cilad farsamo ku timid, technical error bay odhan jireen qolooyinkii farsamo yaqaanadu. Iminka bahalkii rinji baan marinayaa. Rinjigaan ku dhammaystirayaa kartoonka insha Allah. Markaan kartoonka rinjiga ku dhammaystiro ee aan sidaad arkaysaan u mariyo, laba jeer baan ku yara celinayaa, waayo marka keliya markaan mariyo khafiif buu noqday, kartoonkii baa kasoo dhex muuqmuuqanaya. Marka wuxuu u baahan yahay in lagu yara celceliyo si uu caddaan kuugu noqdo, aan waxba laga dhex arkayn kartoonkii oo dhalaalaya oo saafi ah. Intaas markaan soo dhameeyey, maradii yarada dhalaalaysayna hareerahan kaga wareejiyey, waan ku dhajiyey xabagtaas oo taas baan hareeraha saa ugaga wareejiyey. Taa qiimaheedana 50 senti baan kusoo iibiyey. 2 eeriya waxaasay ahayd, iyadoo lasoo jebiyey baan arkay, waan iska soo qaatay, gurigayba iskaga keetaaleyba. Marka maadaama waan iska jecel anigu inaan waxa dhaldhalaalaya waxaa guriga iskaga samsamaysto, waan iska haystay taasna. Marka hal eeriya waxaasaad kusoo iibsan kartaan maradaa yarna. Waxaanaan ku dhadhajinaya imika waxa weeyaan alamuuniyadii aynu xidigtii hore intii la socotay ku dhajinay aan sida kubadda usoo duubnay ayaan tan si yaro waaweyn u yara duubduubay. Markaan si yaro waaweyn oo sida kubadoo kale ah u duuduubay, saasaan hareeraha ugu wareejinayaa, dhexdana waan kaga dhadhajinayaa si markaa dhalaal qurux badan ay u noqoto oo kartoonka cad isagoo cadoo keliya aanu ii ahaan oo sidii dee kasii yaro qurux badnaado. Waa arkaysaan markaa intaan xabagta yaree baaskoolada lagu tuujinayo kulul soo mariyo ayaan ku dhajinaya, waayo xabagta kale ee biyo biyaha ahaysaa ma u qabanayso. Sidaasuu soo baxay markii aan ku dhammaystiray. Haddeerna waxaan dhinacyada kaga wareejiyey dhalaalka aad arkaysaan, big wac bigdan big big tahaya. Maasha Allah, waa kaas dee dayaxa halkaasuu noo yaalaa. Miis yar baan dhakada ka saaray, halkaasuu bigwac bigwac noo leeyahay u dhalaal noo bixinaya. Maasha Allah, idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.